Warbaahinta ABC News ayaa warbixin gaara oo ay xalay ka diyaarisay waxa lagu sheegay Shiinaha oo dhisay barnaamij yaab leh oo AI la dhaho, artificial intelligence, caqliga macmalka ah, ayaa waxa ay ku taageertay baa layidhi Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo la sheegayo in dowladda Shiinaha ay si toosa taageero ugu muujinayso dowladda Iiraan. Horey waxaa lagu eedeeyey warbaahinta Jerusalem Post iyo kuwo kale ay sheegeen in Ruushka ay tahay midda tilmaamaha iyo saldhigyada Maraykanka ka caawinaysa Iiraan inay dowladda Ruushka tahay. Hadda laakiin waxaa soo baxay warkaas ka duwan kana weyn oo sheegaya in Shiinaha ay samaysay AI oo ku xidhiidhsan dayax gacmeedyada Shiinaha, kuwaasoo Iiraan ka caawinaya inay si dhaqso ah u ogaato saldhigyada Maraykanka iyo xarun kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taasoo la sheegay inay u fududaynayso Iiraan inay si saxa u beegsato saldhigyada iyo goobaha ay doonayso inay gantaaladeeda ku dhufato. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidan dagaal ku jiro uu u baahan yahay waa inuu helaa macluumo sax ah in uu goobaha uu rabo inuu garaaco inuu beegsan karayo. Taana waxaa ka caawin kara baa laleeyahay xilligan la joogo inay helaan AI, waana waxyaabaha Maraykanka Israa'iil u fududeeyey baa laleeyahay in madaxda Iiraan ay beegsan karayaan. Hadalka warbaahinta ABC News ay tabisay waxa ay walaac ku abuureysaa Israa'iil iyo Maraykanka, waayo waxay u noqonaysaa fursad weyn ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo iyagoo aan haysanin taageerada nuucan oo kale ah horey la tuhunsanaa in ay beegsadeen goobo muhima, saldhigyo iyo xarumo oo ay ka mid tahay eerboorada Israa'iil, oo ay ka mid tahay Negev, xarunta militariga Israa'iil, Dimona ay ka mid tahay xarunta nuclearka Israa'iil, ayay ciidamada Iiraaniyiintu beegsaan bale. Hadda haddii ayba helayaanba dayax gacmeedkan iyo artificial intelligencega Shiinaha uu siinayo, sida ABC News ay tilmaamayso, waa weji kale oo uu yeelanayo dagaalka iyo xaaladda oo ay markaasi ku noqonaysa mid khatara Maraykanka iyo Israel.